Aniga 35 sana hadda jira, 34 jir ah saacadaas laga bilaabo. Sanadka ninkaaseta aan la noolaa iga jara. Da'deedi maba ogolibo, ma ii tiri kartiinbo, ha ii tirina, waa nii sheegay. Tan kale, naagihiina dhilooyinka ii soo qorayo, odaga saraadsada haddaa rabtiin, aniga laakiin waa nii baryaa, ha ii soo qorina, because nimankayga fiicnaaya xaqiroosin ma soo sheegosiin. Kii ugu dabaalsanaa, ugu sambacsanaa, ugu duqsanaa, ugu xayawaansanaa, ugu fooshxun, ilkaha habeenka biyaha u dhex gelinaya, koomadiinka dhexdiis u saaraya, oo xataa inaan baashiyey aan ka xishoonayo oon afkiisa wallaahi bilah talaan kaa shishay aan maanta dhigu soo sheegaysiin. Niman waxaa soo fura aniga qurux badan oo baashida, nolosha, raaxada, adduunka dhan kasta ka dhisan, ma sheegaysiin. Masiibaa niigu dhacday, masiiba heedin daftee, dhalaaya niigu dhacday. Waaba meeshaan qos waa hiririf jug, hiririf jug. Sambaca Abgaalka Warshiq ugu qoran tahana waa ka bilaaba. Haddaa taqaan u sheergaray mid xuno, cunug xuno dukaan jaqasha. Horta aniga waxa tiim daruuf xaa daba dhigay, tiim daruuf, nin gasac dhex fadhiyo iyo naag xashiish cabayso iyo mid qabiilkeeda waxaan ku yidhi dabada uga taalo iyo mid laangaaba car. Inta qofe aniga malyuun eh isheegaysa, hal qof oo laandheeraa ka keena, hal qof oo laandheeraa wirka keena, ma ku jirabo. Hal qof oo shidanoo noloshan ku jiro aniga ku jirto carka keena, ma jirto. Hal naagoo qurux badan sida aniga sankaas dheer taagi karto kuma jirto. Nin hadduu yahay waa nin kala jeedo, xataa kuwa ani abgaalkaygii le eh. Nin hadduu yahay gasac ku xaaro, bacul ku dhex fadhiya gasac meeshaan baq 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 ku siinayo cambuulo, meeshaan intuu isku daldalo dabada kasii daynaya, malyuun roob loo rabaa inuu ka hadlo. Nacaladi ku dhasho wasdhe, emotional damage-kay ka shidan tahay. Suma kac, teleefonkana fiirna, waa kacila 15 horo ka dimaan waxyar ha qaato. So adeero, maxaad soo qorteen? Maxaad soo qorteen? Ii sheega. Waxaa laygu yiri, "Malyuunay, dadka maxaadan u baloogin? Dadka cayda kuu soo qoro maxaadan u baloogin?" Aa laygu dheh. Anaan ii sheega wax u baloogin. Waxaana u baloogin, aniga waxaan rabaa inaa emotional damage kaa dhigo, waxaan rabaa niyad ahaan inaan kuu dilo, waxaan rabaa qalbi ahaan inaan kuu dilo, waxaan rabaa sidaan doono inaan kaa yeeshto, waxaan rabaa inaad dhegaysatid aniga hadalkayga oo ay kuu noqdo musalsal sidii faral camal aa u ilaalisid. So haddaa iska kaa baloogo, yaan bahdila, yaa niyadka jibina. Aniga inaan kugu baashaalo, kugu korniikiyo quruxdeyda fiiri. Waxaan rabaa inaan kugu dilo quruxdeyda. Haddaan ku baloogo, quruxdeyda ma arkaysid. Waxaan rabaa inaan kugu dilo qabiilkayga weyn aan ka dhashtay, qabiilkayga weyn ee Ilaahay iga abuuray ee aan ka dhashtay, ee laandheeraha banaanka degay, ee fillada kasoo jeedo ayaan rabaa inaan kugu bahdilo. Naag Muqdisho kasoo jeedo oo Abgaal Cismaana oo Ceesla Caddaha oo cadcadka Cali Gaafo maskixiinaan rabaa inaan kuula ciyaaro. Fiiri, haddaan ku baloogo, see kugu dilaa? Waxaan rabaa hadalkayga, kartideyda iyo hadalkayga micnaha ku jiro inaan kugu bahdilo. Haddaan ku baloogo, seem aniga ma hirgalaan waxaas? No. Soo marka dadka su-aalahaas isoo weydiiyey, dad badanaa jira isoo weydiiyey. Ani dadka waxaana haddee u badato muuda u diraa. Waxaana kuu baloogeynin maadaama aad disgusting tahay inaa anigana emotional damage kaa dhigo, noloshaada inta ka dhimana maskixiyan aan kuu dilo, maskixiyan inaan kuu dilo bes. Dadkana ana waa uga duwanaha taas. Dadka waa ogaa qofka block saar, block-ga ku ordaya. No, layskama block-go. Qofka artid inaad dishid, qofka artid inaad dishid layskama block-go. Ya waa layskama block-go. Tartiibkaaga meeshaasaa la dhex dhigtaa. Ha ku daawado caaw dhan, yoo hurdin, ha ooyo, ha dhuuso, ha baqbaqee. So marka aniga maalmaha maadaama mashquulsanahay, marka maalmihii mashquulsana, habraha meelaha qaqabsanaa, tabaraac malyuun caac caac dhahay ee kakowtaa qadeejo 5 jir. Adeer macaan, soo xaadir. Aniga habeenkii jaanisaya, maalinta danahaygaan raacdaa. Aamunad sarqaan, sarqaanna miihi, naag nolosha ka dhacday oo ilmaheeda gurigeeda ogeenna miihi. Subaxi gurigeyga inaan ka baxo oon danahayga raacdoon kusoo noqdo, ilmahayga wax u karsado. Haddaa even xataa haddaan jaanis helo, nolosheedii gurigeyga ilmahayga u samaysana maahana. Aniga adigoo xun oo stress ku haayo oo bahdilan oo qabiilkaa ku kalsoonayn, habro noocaasoo saagsay leef usoo gala ilaa caaw dhex taag kuma siinaya. Aniga waqtigeyga naftaydaa iskale kow, ilmahayga iskale labo, gurigeyga iskale saddex, wixii kasoo haraa leedihiin. Saas u ogaada Soomaali, dadkiina idaawanay waa nii jecelaha, laakiin waqtigeyga ma lihidin always aaltiid ma lihidin waqtigeyga. Waqtigeyga wuxuu u qeybsan yahay shan. Anaa nii sheegay, shan deel waay, shan deelo waay waqtigeyga. Waqtigeyga kow waxaa iskale naftayda, laba waxaa iskale ilmahayga, waa laba qeyb. Saddex waxaa iskale gurigeyga, waa saddex qeyb. Afar waxaa iskale wixii markaas muhiim oo eerida ka dhadhow. Maya, afar waxaa iskale adinka.
Saddexdaaseeti ma ku tasha kartiin. Waa nii sheegay, saddexdaaseeti kuma tasha kartiin. Aniga nafteyda, ilmahayga iyo gurigayga idinka horeeyo. Si kasta aa ii jeceshaa aniga, adeer, noloshaada, gurigaaga ama dayaco ama daysi ilmahaaga adee kuu taala. Waqti haddaa igelis adee kuu taala. Aniga waa kusoo dhaweyna markaa jaanis taala. Waqti haddaa igelis adee kuu taala. Aniga waa kusoo dhaweyna markaa caawa ku jirto iyo mid inkaaran haddaa rabti inaad gelisid. Aniga I'm not ready like that and I don't wanna, maba rabi wax noocaas inaan sameeyana. Aniga, adeer macaane, nafteyda iyo ilmahayga iyo gurigayga markaan kasoo dhamaado aan adinka idin sheekeyna. Haddaan wax karbaashayna markaasaan karbaashaa, haddaan wax dilayna markaasaan garaaca, laakiin lagama yaabo inaa qayb kamida booskeeda idin geliya. Never, never, ever, ever. Ma fahanteen? Soo marka habrahan saaki inta soo kaceen, war fiiri, waa soo kacay, waa ku jiraan life, waa isku kor diyaariyay ilmahayga, wixiigan ku kala dirsaday waa ku jiraan, waa baxay adduunkayga aada waa ku jiraan, waa soo noqda waa ku jirtaa, waa jiifta waa ku jirtaa, waa qabaysta galabta waa ku jirtaa, cashaan diyaari waa ku jirtaa, lifean soo gala waa ku jirtaa, meel kale saaranta xasbuna, marna meelay saaranta, marna keedaa u furan. Adduunyadiini meede? Aawa adduunyadiini? Adduunyadiin juju yaa lahaa? Juju maqan, juju tawa gabadha raashinku ku istaagaysaa. Soo gabadhaas raashinku is istaagaysana hal iyo labaan kale ah. Soo dhawaad, iiguna share gareeya. Gabadhaas raashinka ku is istaagayso ma iigu share garay kartiin? Iyay la tahay friend? Hadday friend idinla tahay, please and please iigu share gareeya. Haasoo qora dadka friendka ee la tahay gabadha Jarmal joogto oo waxaan ku dhaha Soomaaliyeed oo raashinka ku is istaagayso. I think Jujua ugu qoran mase Jojo mi, I don't know. So ma iigu share garay kartiin, please and please? Ya Juju yaa hayo oo la tahay friend TikTok, please. Ha Juju maku qorno, ma iigu share garay kartiin adinkoo aada u mahadsan? Gabadhaas arrinteeda inaan ka hadlaan rabaa. Maadaama aan rabo inaan ka hadlo, waxaa qurux badan inay joogto. Weliba waxaa qurux badan inaa u qortid Malyuun Rooble ayaa kaa hadlooso, si ay ii daawato, si ay ii daawato. Ya okay, iigu share garay, mahadsanidin. Waxay tahaba way waalantaha, waxba hadhihin. Waxay tahay kolley gabadhaas hadday waalantaha meeshaas ka arki lan iyadoo xirxiran. Idee waalantaa gabadha xirxiran arki lan, waxay waalantaha ma laha. No, ka joojiya darada. I think, I hope inaa u share garayseen barnaamijkeeda. Ma bilaabaa? Iidan bilaabaya, howlahii kalaan dabamarsanaa, sax? Okay, nalkaaneetina fiiriya, kan igu soo baxay ii sheegayaa, maadaama i daawanaysiin. Aniga indhihiina inaan tixgeliyo waa moogtahay. Indhahan aa igu fiirsanaysiin oo quruxda badan oo Ilaahay caafimaadka idinku siiyey, adeer macaana, waa inaan abuseka ka ilaaliyo. Soo saddex nal aan haystaa, saddex color, macnaa saddex nal oo saddex nooc noqonayo. Marka waa babedela, ii sheega indhihiina kan u roon, okay? Maadaama aa xaq igu leedihiin oo shacabkayga i daawado, markaa jaanis u helo aad tihiin gabdho iyo wiilal, waa inaan abuseka iyo foolxumada ka ilaaliyo wejigiina. Nalkan fiiriyo, kan mujadiin, kan saasaa xoogaa waa dansanahay, and then waa iska xoogaa normal, and then waa kii hore. So which color do you want? Ii sheega. Kan waa kii kow haddaata markaa idinla hadlay aan ahay. Kanna waa xoogaa yar dam. Number two kan maan daayaa? Ha ama maya, soo qora. Kan mujadin waa dam. Kanna waa number three. Kan number two waa kane. Number two marka kan waay. Kan maa ka wadiin number two? Minar duden. Kan maa ka wadiin? Haddaa u badantiina waa ku daynaa. It's okay. Kan soo okay ma waan dansanahay, laakiin sax sideeda igu rabtiin soo ma? Sideeda igu rabtiin soo ma? Idinma abusooyo ya, saana igu rabtiin, wax dhiba kuma qabtiin soo ma? Indhaha idinkama abuusoyo soo ma? Jawi degan oo ku jirtiin. Bravo, natural. I'm natural now, like natural aan ahay, sax weeyaan. Bravo. Okay, fiirsaa idin tixgelinaa. Fiiri aniga, bismillahi raxmaan, quluubaa qani laga yahay, qani. Aniga shacabkayga i daawanaya xataa Oo waqtigooda ii huraa. Wallaahi, I like inaa idin respect gareeyo, weliba respectiga ugu dambeeya inaa idin sameyn jecela yah, because of waqtigiina adinka naftarkiina igeliyoosiin, comment qurux badan aa iisoo qorosiin, waxaan ku yidhi love iisoo diraysiin, waa kas koofi iisoo dirta comment kordaha. Anyway, gabadha way u share garaysan amalena. Juju horta muddo bil iyo mal meelahaas 2 bil eh waxay qabsata TikTok. Dad badan ayaa ka fal celiyey waxyaabaha ay sameynaysa Juju. Su-aal kale aan weydiinaa, aan kasoo jawaaba hadda intaana Juju gelin hadalkeeda. Akhyaaray, ma fadhiistaa mise saana idinkugu qurux badan? Aniga fadhiga ma jeclaysan caawa, maadaama maanta dhan aan jiifay. I would like inaan iska istaagsanaado, but adinkasaa jeceshina idin sameynaa, so waa inaa idin tixgeliyo, xoogaa yar respect idin siiyo. Sideeda miyaan ahaadaa mise waan fadhiistaa? See jeceshiin? Intaan hadalka guda gelin, see jeceshiin? Ii sheega. Inaa istaagnaa standi standigay gaartin. Okay, fadhiiso, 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 fadhiiso. Idinka badane taagnaashadeeda dadka ma rabaan. Abay, fadhiiso. Okay, inaan jeesta ayay rabaan kuwan. Marka sug, haddaan iigu jeestee waa sii saalamsay ii taalahe saalamsay camal. Haddaan iigu jeesteeni malyuun ma lii dhaho. Marka haddaan fadhiisto waa gacan gasheen, laakiin cabaar markaan fadhi waa istaagi doona. I will stand up because of maanta dhanaa jiifay, so I don't want inaa haddana fadhi badan ku darsado, because ana naag jirkeeda ilaalisa. Saama u qurux badnaa lahaa haddaa 90-ka naag fadhiso, naag jiifto da ahaan lahaa, saama u qurux badnaa lahayn. So futadana inay sii balaartay marow fadhiga badan. So maxaan ku dhahaa, hadhow aan kici doonaa. Anyway, Juju aan galaynaa arrinteeda. Mrs Juju waa gabar Soomaaliyeed oo weliba ku nool dalka Germany, qaaradda Yurub dal kamid ay ku nooshahay oo Germany la dhaho, oo waxaan ku idhaahdaayo meeshaas ku yaalo. Waa gabar Soomaaliyeed oo caruur haysato. She's beautiful, waa naag qurux badan intaan ka arkay. So waxyaabaha ay sameynaysay, raashinka ay ku is istaagaysay oo ay meesha soo geliyaysay, waxaa ka fal celiyay billion and billion Soomaaliya, weliba niman iyo naago kale leh oo isku jiro, oo niman iyo naago leh ayaa ka fal celiyay. So markay ka fal celiyeen gabadhaasaa marka rabaa inaan aniga tayda ka dhiibto aragtideyda. Dadka ka fal celiya waan fiiriye. Naagaa soo booday, ninaa soo booday, qof kasta suu rabo uga hadla, qof kasta suu rabo. Iyo maraqa muufada igu taar, iyo maanta views maxaa ku heshaa, iyo maanta maxaa samaysaa, iyo maanta way hadashay heblaay ha lagu dhaho, iyo maanta hebel wuu hadla ha lagu dhaho, aa looga fal celiyay fiidoyaasheeda. Gabadhaas maxay samaysay? Raashin ay ku is istaagtay, raashin ay ku is istaagtay, way soo duubtay. Waxay dhaheen marka dadka inta badan raashin ay ku istaagtay, dadaa gaajaysan, dembi waa raashinka. Naagti dadka iugu yaabka badnaa waxaa ka mid a naag qaawan, hadda qaawan, timaheeda u qaawan yihiin. Ani hadda kista siriiska iga banaan xoogaa yar, waxaa laga yaabaa Ilaah inuu igu naxariisto sida Carabta. Carabtiba iyagoo wada Muslim halahaas lay bifeydaan mugta, maadaama Soomaalida Carab Carab iska dhigaan, anigana halahana isaga ekeysiin. Naag qaawan, timaheeda halkaas joogaan, siilkeeda kumbuskeeda muuqdo, ayada dhan waxaan ku idhi Ilaahay wax uga dhawaatay aysan lahayn, qamaar xataa saarneen, waxay leedahay raashinka dembi waaye, raashinka dembi waaye. Gabadhiyayba ku shidataba raashinka dembi. Raashin xaa ka doonaya? Adigayaaba dembi, adiga fiiri tintaadi.